Natiijada ka dhalan doontaa, wuxuu yidhi, Geeska Afrika oo dhulgariir ka qarxa. Korneylkaasna waa nin waalan, waa nimankii Tigreega aad ogeyd. Dee awoodda aan leenahay Tigreega awood badnaa hubka yaa macnihii cunsiyey waaye inay dhashiika ku beddeshaan, ma arkayse, macnihii 5 kiilo oo qamadi ah. Marka dhulgariiraa ka dhacayuu yidhi Geeska Afrika, sidii Asad hadda ka hor haddii la isoo weeraro, Nusra Nusra iyo jabhadahaasi ma aqaan, Allahu akbarta, macnihi Allahu akbar waa sharci, laakiin Allahu akbar oo bug ah inta macnihi laydiin soo dhiibay reer galbeedka haddaa ila timaadaan dhulgariiraa dhacay yidhi, wuuna dhacay. Suuriya waad aragtaan, dundun bay noqotay. Marka haddii Abi wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay ituugsanayay jilbaygays, haddii macnihii sheekada uu wado uu ka soo dhabeeyo, hadda uu ka bixi kari waayo hawshaan, hawshiisi maahan, Geeska Afrika dhulgariira ka dhacayuu yidhi, bad freena haddaan helaya free ah, dagaalkan wejiguu yeelana. Marka intaan keliya hadday dagaalamaan aan kuu sheegay weli iqarso waayo. Fariinji hadduu yimaado waraabo waa farakuleef, laakiin maalinta Xuutiyiinta ay soo galaan nin walba godkaa qodow, haddana arrinta markaasay sii xumaane. Ha ilaan Iiraan dhinacaan ay ku jirtaa, waa kuu akhriyey. Waxaan ku dhahay Turkiga, Jabuuti, Kenya, Masar, Qatar, Shiinaha, ma arkayse, macnihii Iiraan, Algeria, Russia, Yemen. Xuutiyiintana waa Iiraan. Maxay soo wataan marka ciidamadan hadda saldhigyada samaysanaya? Waxay dalbadeen diyaaradaha isqarxiya. Maaragtay, Russia hadda waxaa jira diyaarado, ma arkayse, ay ka soo qaateen Iiraan oo Shaahid la yidhaahdo oo Ukraine lagu cadaabay. Diyaaraddan way baxaysaa, ma soo noqonayso, qaraxay wadaa. Qof nool oo isqarxinaya arki jirta sooma? Diyaaradaha isqarxiya Iiraaniyiinta si qashin oo kale u sameeyaan. Marka ma arkayse, macnihii diyaaradahaas isqarxiyana waa la dalbay. Xuuti hadduu soo galo marka bahaladiisi isagoo Yemen jooga Israa'iil duqaynayo, hadduu Xuuti soo galo, war maa jirahe. Marka diyaarad ma shaqayn doonto haddii barnaamijkan uu mar bilowdo. Bilowgiisana wax yaruu ku bilaaban doonaa. Dhowr sarkaal diyaarad la saaray Gedo iyo meelahaasi loo diray oo la soo celiyey ay ku xidhan tahay. Qorshaha Villa Soomaaliyaan kula wadaagaya aniga iyo waxa lagu soo shiray. Marka Abiy markuu qoslay wuxuu yidhi, war Xasanow, nimankan aad soo wadid wax kuuma qaban doonaan berri kasaa dambe, sida uu yidhi waay. Yani nimankan Masaarida iyo Eritriyaanka, dadkan aad soo wadatay dan Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Runta hadday gaadhana berri kasaa dambe kuma yaqaanaan. Hadday wax kuu qabanayaan, 91-dii Soomaali burburtay, Masar way joogtay ilaa iyo wakhtigaasi. 77-dii dagaalkii aad nala gasheen, haddaad Soomaali tihiin Masar gala idinka, iyadaa idin dhahday. Laakiin hal maalinna 91-dii idinma imaanin iyadoo is soo xilqaantay. Marka dadkan wax kuuma qaban doonaan, proxy war bay kugu furaayaan, anna igu furaayaan. Sidii shalay ay ii tuugsanaysay kii unbaa tahay adiga. Marka awood aadan lahayn ha ku tashanin. Marka Abiy Axmed wuxuu yidhi bad free ah hadda iisoo dhow now. Hadda ka hor marka markaan ku dhahay war heedhe, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya baddeenna nagu haysta markuu leeyahy waa beentiisii. Baddana isagaa soo saxeexay, heshiiska amnigana wasiirkiisii gaashaandhigga iyo Irir Soomaali tiimka iyagaa soo feermeeyey, Muusa uga booday. Ee Abi taliya ku-xigeenkii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Etoobiya u ahaa, ma la soo shaqeeyey. Isku xirkan hadda maanta waxa ummadda ay wada aragtay ee Eritrea loo kulmay yaa macnihii ayuu ogaa ninkan sirdoon u ahaa. Marka dagaalka meeshaasuu ka socday. Xasan Sheekh Maxamuudna aniga ila shaqaysa, haddii kale ma arkaysa tiimkaasaan raacaya, badaa igu haystaayaan ku dhahayaa. Sidaasuu macnihii kaar ka dhiganaya Xasan. Waatan Xasan mar walba uu dhihi jiray, soo kuma dhin Etoobiya annagaa nala macaamisho, diyaaraan u nahay. Soo ma aragtid heshiiskii amniga uu la soo galay baarlamaanka keenay dheheen. Baarlamaanka wuu u diiday Xasan inuu keena arrintaasi. Haddaad xusuusataan, heshiis waxaa jiray Imaaraadka iyo ma arkaysa Etoobiya lala soo galay oo heshiis amni ah.
Baarlamaanka Soomaaliya lama keenin heshiisyadaasi. Markay baarlamaanku idaacadda yimaadeenna, Villa Soomaaliya oo casho ugu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad ogtihiin, lacaguu ku laaluushay, ha igu soo qaadinuu yidhi. Marka ninkii sidaasi ahaa oo shalay weliba ciidamada ATMIS ka tirsan Itoobiyaanka marka laga reebo 30,000 oo Etoobiyaan ah oo non ATMIS ah ilaa iyo Ceelbuur inay tagaan, cidda ay rabaanna ay dilaan aan la weydiinin, sidoo kalena dalka markay rabaan ay soo galaan, markay rabaan ay ka baxaan, ninka feermeeyey waay Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadka hor Addis Ababa uu tagay, waad ogeydeen. Marka isagiyaa maanta wuxuu kuu sheegayaa Etoobiya lala dagaalamo. Marka Soomaalidu haddii caqligeeda lagu dheeli karana, yacni wadaniyadda kama guurin, laakiin ma jirto sabab wadaniyad Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu u sheegto ninkii teeramkii hore Jigjiga tegey, yidhi Jigjiga waa dhul Etoobiyaan, Soomaali ma ahan yidhi, markhaati aa ka wada tihiin, meesha kusoo dhaanteeyey. Waa madaxweynihii ugu horreeyey dhul Soomaali leedahay oo lagu muransan yahay oo doodeeda caalamka ay weli taallo ninka yidhi dhulkan dhul Soomaaliyeed ma ahan, ninka yidhi haddana maanta inuu isla isagii ku dhaho, isagoo daraad Addis Ababa jilbaa haystay, Jigjiga waa dhul Soomaaliyeed, waa in la xoreeyaa. Nimayo waxay la mid tahay Farmaajo waa nin xun, waa dictator, iyo isla Xasan oo dhahay Farmaajo waa nin fiican. Isla isagii ma aragteen, madaxweyne sharaf leh, la yaqaano taariikhdiis, isla isagii waay. Marka Soomaalida macnihii maskaxdeeda iyo caqligeeda in lagu dheelo ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii daraad dhahaya ma yahay teeramkii hore Jigjiga waa weliba ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamay, ma arkayse macnihii xoogoo virus kuma jeedaa? Wallahi virus aa lagu soo shaashadaa gariiraysa nimayow, shaashadda si ay u gariiraysa waad aragteen. That's very very bullshit. Oh. Hadalkii diidayin macnihii ciidamada Soomaaliyeed macnihii ee ka dagaalamay taangiyadii buurtii Kaaramardha dulmi bay u yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma lahaa mise ma lahayn? Walaalayaal, sheega dee, ma lahaa mise ma lahayn? Maantana wuxuu ku leeyahay, fiiri, daraad kaararka markuu samaynayay kuwa Soomaali u eg baa jira, qof walba oo isku dub ah, Soomaali ma ahan, Soomaali Galbeed macnihii Soomaali ma ahan, ninka ku doodaayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana muxuu ku leeyahay? Dagaal gala. Marka ciddii xaaba lagu shubaayo iyaday u taallaa, laakiin wadaniyadda nagama guurin. Annaga dalkeenna waanu jecelna, qof dalkeenni noo sheegaya difaaciisana ma jiro. Laakiin dagaalkan dagaal Etoobiya nacayba ma ahan, waa dagaal ujeeddo leh. Sareeyo guud waa Xasan Daahir, sareeyo gaasna macnihii hangashtana waxaa haysta nin la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii taliyo Mahadkarataay waay. Bal ma dhegaysanaa marka macnihii hadda ka hor waxaan ku dhahay Masaarida waa beentood inay keenaanay rabaan, laakiin Xamse iyo Xasan Masaari askartooda nooma qorshaysna, ma soo wadno. Haddana shalay maxay dheheen?
Cunaqabataynta hubka ee saarneyd Soomaaliya, waxaana Masar ay garab taagan tahay dadaalada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay soo celiyaan amniga iyo xasiloonida, gaar ahaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Waxaana si gaar ah loo bogaadinayaa dadaalada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS iyo howlgalka cusub ee lagu bedelayo, iyadoo la raacayo jadwalka iyo qaabka waafaqsan xaaladda iyo baahida amniga ee Soomaaliya. Xoojinta codsiga Soomaaliya ee ku aadan sidii Jamhuuriyadda Masar ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee bedelaya ATMIS iyo sii wadista taageerada caalamiga ah iyo midda goboleed ee lagu maalgelinayo dagaalka ka dhanka ah argagixisada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu baaqay in nabadda iyo amniga gobolka la xoojiyo iyadoo lala kaashanayo howlgallada Midowga Afrika iyo kuwa kale ee gobolka. Xoojinta taageerada caalamiga ah ee xasiloonida mustaqbalka fog ee Soomaaliya, gaar ahaan kaalmada militari iyo tan bini-aadinimo oo lagama maarmaan ah.
Masar ma soo wadno hadda, laakiin maxay ku dheheen? Waa soo wadnaa. Dagaalkan waxaa hogaaminaya marka sareeyo guud Xasan Daahir Aweys, Cabdiqaasim Salaad Xasan wiil uu adeer u yahay oo Masaarida Soomaaliya u qaabilsan milatariga, Waxaa hogaaminaya Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Gaashaanla Sare Mahadkarataay ayaa hogaaminaya. Marka sow dagaalkaasi ma gelayno dalka lagu difaacayo? Soomaaliyey, jawaab isoo siiya. Haddii dalkiinu aad jeceshihiin aad difaacaysaan, idinkaa sheegi doona. Haddaydan ogolayn inaad dagaalantaanna, idinka ayaa sheegi doona. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, macnihi microfonka aan idinku soo casuumo. Dhegaystaha ugu horreeya ee soo wactamaana waa soo dhoweyn doonaa. Marka laakiin Soomaalidu 10 sano oo addoonsi ah ha isu diyaariso dagaalka. Markay gashana dheeftooda dalalkan aan kuu sheegay oo qaarkood baahida ah ayaa ku dheefsan doona qudradooda, macnihii cambahooda, babaygooda, gabdhahooda. Adigu waa soo dagaalamee, ma arkaysa, macnihi nacfigaaga macaa gabdhihiinna waxaa weeye waddamada shisheeye oo calooshood u shaqaystayaal ah ayaa ku baashaali doona. Marka diyaargarow dagaal, ma arkayse, macnihii dalka Soomaaliya dalkii dagaal buu galay. Sheekadu waa hadha hadha. Waxaana hogaamin doonaa, saan kuu sheegay, Cornayl Mahadkarataay, Gaashaanla Sare Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxaa hogaamin doona, ma arkayse, macnihii Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sareeye guud. Ninka ugu sarreeya ciidamada ee hogaamin doona waa Cornayl Magudbe, waa Xasan Daahir Aweys. Dadkaasaa dagaalada hogaamin doona Etoobiya dalka looga xoreynayo. Hadha hadha, soo dhawow, maxaa ku dari lahayd, Cabdisalaanow?
Macalin, waa ku salaamay. Akhyaarta kale ee adduunka daafihiisa kala joogana waa salaamaya. Salaan kadib.
Aduu cornayl baa tahay, aduu cornayl baa tahay. Dalkii difaacuu rabaa, dagaal buu galay. Wasiir gaashaandhigga firimbigaan yeerinaynaa buu yidhi, soo difaaci maysid?
Maya, difaaci maayo. Waxaana u difaacayn, horta wax walba istiraatiijiyad dagaal iyo wax walba waxay leeyihiin. Muxuu ahaa, dagaalku iska gal maaha. Dagaalka markii la gelayo jabhad maa, meeshan dowlad baa la sheeganaya. Marka dagaalka la gelaya, ciidamada dagaalka gelaya wax badan bay u badan yihiin oo muxuu ahaa materiyadii lagu dagaalamayay oo muxuu ahaa ama hub ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama waddan kayd le baa dagaal gala oo dagaal intaas leeg oo waddan 100 milyana waddanka dagaalka la gelaya.
Laakiin 10 dal 11 dal baa garab taagan oo aan hadda meeshaan ka sheegay.
Waa waddan habaysan.
Maxaa ku jaban?
Aan ku warramo. Horta Soomaaliya dee waddan 34 sano dowlad laan ahaa oo ciidamo qaran aan lahayn. Ciidamo qaran Soomaaliya ma laha. Ciidamo qaran inaysan lahayn waxaa kuu caddaynaya, muxuu ahaa, wadankii waa ogtaa maamul goboleedyaa la sameeyey. Maamul goboleedyada la sameeyey ciidamo ka socda oo Xamar joogaa male, oo madaxtooyada hoos yimaada oo wasiirka gaashaandhigga hoos yimaada male. Muxuu ahaa, niman daraawiisha baa qolo walba u joogta oo deegaankooda ku eg. Xataa booliiska wax connection oo ka dhexeeya male. Muxuu ahaa, CID da wax ka dhexeeya male. Wada shaqayna dowlad iyadiiba aan wada shaqayn oo kala socota. Hadday tidhaahdaa dowlad kalan ku duulaya, muxuu ahaa, dagaalkaasu hataa 7 maalin baa sheegaysaa, maalin geligeed ku qaadan maayo. Marka dagaalkan waa laablakac weeyaan. Qolada la laabkacaysana waa qolo jabhada oo iyada laftigeedu danaheeda ka aragtay. Xasan wuxuu u dhaqmayaa sidii jabhad, muxuu ahaa, oo Damal Jadiid. Wax dan Soomaaliyeed hadday ahaan lahayd dagaalka waanu gelinahay, safka horena waa tagnay, wadaniyiin baa nahay. Dagaalkuna waa mid la abuurayo oo muxuu ahaa mid iska yimi oo Etoobiya aytay nagu soo xadgudubtay duulaha soo qaada ay leedahay Soomaaliya la dagaalamayaa oo muxuu ahaa ma ahee, waa gruubkan Damarjadiid iyo qolada argagixisada dagaal ay abuurayaan wey. Marka dagaalka asaga waa la isku fiirsan doonaa. Muxuu ahaa, gruubka dagaalkan asaasaysa oo u durbaantumaysa baa geli doonto. Muxuu ahaa, ayagaana muxuu ahaa Etoobiya juqajuqaynaya. Etoobiya ay u jeedaan dee diyaaradaheeda iyo hubkeeda, taangiyaal hadday noqoto, muxuu ahaa, iyo hadday noqoto small arms, iyo hadday noqoto, muxuu ahaa, shalayto haddaynu waagaas aynu la dagaalamaynay 77-kii, hubkii waxaynu haysanay, muxuu ahaa, Ruushka, iyaguna kii Ruushka isku hub baynu hayn. Maanta waa naga hub fiican yihiin, ciidankoodu waa naga tayo fiican yahay, way naga fara badan yihiin, muxuu ahaa.
Ha, laakiin macnihii waa kan wasiir gaashaandhigga uu yidhi wiilka jooga Jigjiga iyo Boorama iyo Baydhabo kulli dagaalka way gelayaan, walow kuwa Kenya aan kusoo darin, maxaa yeelay Kenya waa Macnihii gruubkooda oo macnihi way ilaalinayaan. 11 dalna way garab joogaan oo ma arkaysa Iiraan iyo Ruush iyo Shiina ay ku jiraan, Masar iyo Eritrea iyo ma arkaysa macnihii ugu horeeyaan Algeria, soo maahan?
Dagaalka la gelayo oo Xasan iyo gruubkiisa iyo wasiirka gaashaandhigaya ay u gacan haadinayaan waa dhimo. Mid guul laga keenaya maa, waa dhimo. Waxaa la rabaa dadka in la dhameeyaa la rabaa, dhimo waayo. Maxaa ah, waana wax Etoobiya loogu dalaynayo, la rabo dhulka Soomaaliya inay qabsato, sababtoo Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay Etoobiya haddii la isku taago inayna qabsanayso. Muxuu aha, shalay bariga ku baxday.
Laakiin dagaal haddii la galo Etoobiya, macnihii doorasho miyaa la isweydiin doonaa?
Doorasho la iskama weydiin doono, waxa la isweydiin male wadankana muxuu ahaa.
Hadda iyagu doorashay diidan yihiin Soomaan, marka ujeedadoodu waa intaas.
Hadday diidaan, waxaa la yidhi karisun iyaduna ku waxle baa la yidhi. Doorashadii hadday diidaan hataa oo Etoobiya wadankii soo gasho, muxuu ahaa, ayaguna ma sii joogayaan, sababtoo waxa weeyaan dowladnimadii xataa waa burburaysaa. Sababtoo maxaa waye, haddiiba iyagii la jabiyey, xagee dowladku haanay? Waana la jabinayaa. Marka maxay ahayd hadda matalahaan oo kale, ma u malaynaysaa Somaliland inay dagaal ka qayb qaadanayso ay Xasan abaabulay? Ma u malaynaysaa Puntland inay ka qayb qaadanayso? Ma u malaynaysaa Jubbaland inay ka qayb qaadanayso? Maamuladii baa ka hadlaya. Ma u malaynaysaa Qoorqoor iyo ciidan meel u joogay uu keeno oo ka qayb qaadanayo? Ma u malaynaysaa Puntland oo ciidan uu keenayo? Ciidanka Etoobiya la dagaalamayo xoogaaga lasoo tababaro oo meelaha Uganda iyo Eritrea iyo waxyaabihii Uganda meelahaas lagu soo tababaray.
Laakiin calooshoodu shaqaystayaal iyo dad qarannimo loo sheegay Raxweyn baaba la gelinaya. Maxaa jira? Raxweyn hadda waa la daahiriyaa la yidhi Villa Soomaaliya dallacaada la siinaya maalmaha soo socda, sidii maxaakiimta oo kale. Iyagaa dagaalka gelaya Soomaaliya, iyagaa lagu shaqaynaa xaabada. Annagu hal mar hadday bilaabato sida aan rabnay waayo, dalkeenaa lagu soo duulay, hawsha way soconaysaa, dhac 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 dhac.
Horta waxay ku xiran tahay wax walba. Dagaalka yaa hogaaminaya? Dagaalka waxaa hogaaminaya
Waxaa hogaaminaya sareeye guud Cornel Magudbe Xasan Daahir Aweys, gaashaanla sare Mukhtaar Robow, gaashaanla sare Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, gaashaanla sare ma arkayse Mahadkarataay iyo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisa oo gaashaanla sare oo hadda loo dalacsiinayo janan, Cornel Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiis kala ah, iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaaminaya ciidanka.
Aan ku warramo dadka hadda ka hadashoo dhan, wax ciidan khibrad ciidan leh waxaa ka jira Xasan Daaraweys oo isaguna magudbaa argagixisaana. Odayaasha isaga daahadiisana adduunka waa kuwa guryaha lagu hayo, xafaayaduhu xidhan yihiin. 90 sanuu jiraa. Maxay ahayd toy maskaxiyana metal waaye suu dad u leynayay ilaa iyo 92-dii uu dad leynayay, weliba meeluu guul ka keenay lama sheegin. Maxay ahayd toy hadduu isagu soo galo oo Xasan Daaraweys laga arka dagaalkana, muxuu ahaa, adduunka dhan baa kusoo jeensanayo. Waxaa la ogyahay inuu argagixisan yahay. Isagoo 90 jiray wuxuu u xiran yahay argagixisinimo. Marka maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed xataa waa ka wada didaysaa, sababtoo historigiisaa la hayaa. Marka haddayba soo galaan gruubkaasu, waa gruubkii wanteedkaha oo adduunka dhan laga raadinayay, Soomaali gudaheedana ilaa iyo 92-dii dadka laynayay weeyaan. Oo muxuu ahaa, diin annagu ma garanayno ay waxay tahay aanan garanayn, sababto annagu dad islaam aa nahay, gaala ma nihin. Muxuu ahaa, Boosaasuu kasoo bilaabay 92-dii dad inuu laayo. Wax gaala iyo AMISOM iyo ciidamo ma joogin markuu Boosaaso dagaalka ka riday ninka la yidhaha Xasan Daaraweys. Gaduu ka riday oo meesha Laaluuq buu ka riday, markuu ka riday ilaa markii dambe guruub uu hogaaminaya samaystay, ilaa iyaga laftigood intay kala baxeen diintii beenta ay wateen, isagoo cararaya iska dhiibay meesha la yidhaahdo Cadaada iska dhiibay. Waxa marka Xasan inuusan wadaad hayn, diinna wax ka ogeyn, 90 isagoo jiruu argagixisan yahay oo qol ku xiran yahay oo muxuu ahaa la og yahay inuu criminal kii u weynaa yahay. Marka kaas hadduu dagaal hogaaminayo xataa, waxa weeyaan indhaha caalamka o dhan baa kusoo jeensanaysa. Waxaa soo haray waxa hadda ay sheegto korneylada leedahay gelin ciidan ma dagaalgelin karaan. Ninku waxa weeyaan darajadu hogaan ma noqoto, xirfad aad leedahay oo dagaal baa lagu qaybi karaa. Ninku waa inuu kaartadiisa degsan karaa, waa inuu ciidanka dhisi karaa, ciidanka salkaa laga dhisaa ilaa waa inuu dhisan karaa, waa inuu uu muxuu ah ogaan karaa oo leeyahay sahan leeyahay oo leeyahay ciidan nabad sugida oo leeyahay, waa inuu hogaamo leeyahay madaafiicda iyo hogaaminayo oo hagaya oo meelahay ku dhacayaan iyo ogaanaya. Waa nin qiimeyn kara inuu yahay. Dagaalku wuxuu u baahan yahay maskax badan buu u baahan yahay oo ciidan buu leeyahay. Muxuu ahaa, taliska xataa ninka hogaaminayo oo gaashaandhigga fadhiya waa inuu nin khabiira oo aad iyo aad u yahay. Dagaal markaad dad la galaysid.
Waxaa dadka gelinaya dagaalkao dhan wada khabiir baa loo baahan yahay. Ciyaal xunxunoo qabiil lagu siiyey darajo, muxuu ahaa, ayaga laftooda la laynaya oo meeshay joogaan intii la ogaado, muxuu ahaa, ila assassination baa lagu dilaya laftigooda, xabad xabadaana loo ugaarsanaya. Darajadaana waxba celin mayso. Waxaa ka weyn nima dad khabiira oo maxay ahayd horta darajadan ay wataan 50 sano, 60 sano nin ciidan ahaa oo intaas ku dhex jiray oo intaa kaarta jeexayay baa la soo dagaalgelaya. Marka maxay ahayd toy ciidankooda intii lasoo dhaafaa xataa talisyada laga baabiinaya oo saraakiisha laga laynaya oo muxuu ahaa hogaanka dhan dukun daakun laga dhigaya, ilaa aqoon ciidan ma laha oy muxuu ahaa ay dal ku difaacaan ma laha. Marka waxaan waa wax darajo iska xigtay. Garbahan gaduudan ha arkin garbaha, maxay ahayd toy waxaa la yidhi
Laakiin iyagu waxay taagan yihiin Etoobiya way burburtay, hadday taa ka soo qaadana waxaa weeye cirkaa laga duqaynaya. Tanzania, Kenya, Eritrea, ma arkaysa, ayaa isu kaashanaya iyo ma arkaysa Masar hawadii way noo dhisan tahay. Ma arkaysa efentarina waxaa weeye wadaniyad baan ku gelinaynaa bahasha. Doorashana cid isweydiinaysa male. Ciddii markaasi xabad hadday bilaabatana, cid walba oo isku dayda dalka doorasho inay dhahdo, already baarlamankii waa la kala diray, baanda waama soo rognayba, waryaa dalka difaac, haddii kale bax.
Masar meeshaan waxaa keenay cabsi baa keenay, muxuu ahaa, cabsi Etoobiya ka qabta baa keenay. Hadday Masar ay xiniyo haysato ama xoog haysato ama wax iska celin karto, muxuu ahaa, webiga la xiray iyo dhulkooda xaggaasay dagaalka ka bilaabi lahayd. Maxaa haytay Soomaaliya dagaalka waxay igu soo raraysaa annagay nafna bidaysaa. Marka nafar Masar iyadaa lafna caariya, maxaa haytay xataa Yuhuudda dadka isu dhiibay waaye. Muxuu ahaa, Maraykanka xataa inay ka hoos baxda ma rabto, lacag baa la siiya, lacagtan kaa goosanaya waa la waxeeya. Ninka haysta waa ninkii wadaadkaa dilay oo Muxsin dilay oo muxuu ahaa xataa diiniyan lama yaqaano wuxuu yahay, asaliyan waa Yuhuudi baa la yidhahdaa. Marka Masar ayaday ka caddahay oo muxuu ahaa Soomaaliya
Laakiin Masar hadday ka caddahay, sidoo kale ma arkayse Damuljadiidna way ka caddahay, soo maahan? Marka dad ay ka wada caddahay baa isu tegey.
Dabajadiidii iyadu waxay isku biirinayaan male, waxa weeyaan asal mardoorsha weeye iyo Masar. Masar waxa weeyaan maxay ahayd toy Soomaaliya inay galaafatay rabtaa. Awal baa Soomaaliya burbursa, inay sii galaafatay rabtaa. Mana garan karaan nimanka siyaasadda hogaaminaya, ma garan karaan. Midda kale dagaal bay maqleen. Xasan Sheekh dagaal buu maqlay, muxuu ahaa, laakiin ama dowlad baa lala dagaalamaa ama muxuu ahaa ciidan baa la soo geliyaa, laakiin beri kama fekerin oo saa dambe kama fekerin. Wuxuu ka fekeray keliya adiga waxbaa kuu soconaya, waa sii joogaysaa.
Annaga warbixinaan haynaa. Ma aaminsan tahay dagaalkaas hadduu bilowdo, ma arkayse, diyaaradaha inay joogsan doonaan Soomaaliya iyo caalamka, mise waxay kula tahay inay shaqayn doonaan?
Xaggee waddanka haddii diyaarado dagaal soo galaan, diyaarad fuud la siin kara male, wax soo gelaya male, sababtoo waddan dagaal ku jira oo dhexdiisa muxuu aha diyaaradihii dagaalka isdaba marayaan oo duqeyn ay bilaabato oo Etoobiya iyo Masar iyo ay ku hardamaan, wax soo gelaya male, because waxaysan usoo gelayn hawadii safe maaha. Marka nin diyaaradiisa rakaabka meelaan safe ahayn la soo aadaya ma jiro. Taas waa habeenkii xalay oo tagay weeyeen. Muxuu ahaa, maalintaasay istaagayaan, wax diyaaradoo imaanaysa male. Maxay ahayd toy iyaguna xataa ma bixin karaan ama ma damaanad qaadi karaan. Hawadaadu safe maaha, wax soo geli kara malaha.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii dagaalkan hadduu dhaco, dhaqaalaha dalka oo awalba sii liitay muxuu noqon doonaa bay kula tahay iyo nolosha?
Dhaqaaluhu horta maxay ahayd toy nolol iyo dhaqaalaba horta inagu horta xagga dhinaca baddaynu wax ka helnaa. Dhinaca badda marka waxa weeye haddaan dhinaca badda burcad ka dadaali, waxaa laga yaabaa xagga badda inay wax nooga yimaadaan.
Laakiin badda macnihii Xasan iyo waxaa fadhiya Eritrea iyo Masar, iyagaa la wareegaya iyo Xuutiyiinta way isku xiran yihiin. Waxay iyagu keenaan besaa gadanaysaa, wax kale ma keeni kartid.
Xagga badda
Aduu ma fahmin miya loolanka? Fiiri loolanka, fiiri Cabdisalaan, loolanka ma fahmin miya? Soomaaliya waagii hore baddaa u furnaan jirtay. Fiiri hadda wax meesha lagu loolamaayo baddaa ugu weyn. Imaaraadka, Etoobiya, macnihii baddaasi in la xiray diidan yihiin oo iyaga lagala wareego. Nimankana waxay rabaan badda inay kantaroolaan. Dagaalka macnihi meeshaasuu ka socdaa, inaa ogaatid waay. Marka kiilo sokor ah oo macnihi nimankaan aan ku ogolaanin ma keeni kartid, bal iyagaa keenayaba. Adigu ma arkaysa macnihi iyagaa ka iibsanaysa, qiimahay rabaan ay sii karaan. Aduu maskiin baa tahay markaas.
Ta badda kuma guulaysanaya. Badda waxayse ugu guulaysanaya, badda horta waxa wax keeni jiray dad shacabay ahaayeen. Muxuu ahaa, waxa wax keeni doonana dad shacabay noqon doonaan.
Oo badda ganacsigeeda wixii muxuu ahaa maraakiibta dagaalkana muxuu ahaa ilaa baddan 3333 kilomitir weeye badda Soomaaliya. Badda intaan leegna Soomaaliya oo hal gujisa lahayn ama hal markaboo dagaala lahayn ma kontarooli karto. Xaggaa badda inay wax naga soo galaan waa macquul, laakiin wixii kala go'aya. Laakiin muxuu ahaa macallina, waxaa xusud mudan dhaqaalaha Xasan maanta ku dagaalamayo oo ileen waa inaad kayd leedahay, waa inaad kayd shidaal haysataa, waa inaad kayd hub haysataa, waa inaad haysataa lacag haan lacag haddii dagaal la galo.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa isbiimaynaya, aniga qamaar ayaan dheelayaa
Hadda ha isbiimeeye Xasan hubka hadda loo keenay iyo kaydka uu haysto khasnadiisa ku jira haddayba muxuu ahaa badato, kuma dagaalami karo 15 maalin, isma celin karo hubkiisa iyo kaydkiisa 15 maalin. Dagaal markaad galaysid waa inaad kayd haysataa, xataa dadkaagu kayd raashin waa inay haystaan, adigu waa inaad kayd shidaal haysataa, waa inaad kayd lacageed haysataa. Laakiin adigiyoo qaawan haddaad tidhaahdo dagaal waa galayaa oo maalin dagaal haysato, maalin dagaalkiina kaaga baabo, marteed dambe ma qaniinaysaa dalka ay haystaan?
Laakiin ilaa iyo 12 dowladooda gadaal iga taagan oo saanad isiinaya: Ruush, Shiine, Masar, Eritrea, Jabuuti, Algeria, Bakistan. Xasan saasuu leeyahy.
12 dowladood maaha. Haddaba waddanka Soomaaliya ilaa iyo Cabdullaahi Yusuf ciidamo shisheeyaa joogay, kulligoodna waxay lahaayeen madaxweyne kasoo yimaada waa ku daba taagannahay, waxna kama bedeli ka bedeli waaye. Waxaas dowladooda ku daba taagan sidaa rabtid adiga ciidan aad leedahay maahan, hubkay wataan hub adiga aad leedahay maahan, muxuu ahaa lacag kuguma daba wadaan oo waxaa ku dhimatid mooyaan waxaa ku noolaatid ku siin mayaan, waxaas guul kuu soo horin mayaan. Waxaa guul kuu soo horin kara Siyaad Barre wuxuu yidhi biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Maxay ahayd toy muxuu ahaa waxa adiga leedahay baa lagu xisaabtamaa. Marka wax nin kale gacantiisa ku jira muxuu ahaa waddan kuu qaban maayo, kuuna difaaci maayo. Adigu maxaad haysataa baa meesha taal.
Laakiin dagaalkan hadda ma loo baahnaa Etoobiya in ma arkaysa la yidhahdo dalkeen ay kusoo duushay, haddaan la dagaalamaynaa, iyadoo intaasoo sano ay joogto? Ma loo baahnaa hadda?
Maya, waa fashil Soomaaliya dhibkii lagu sii dheeraynayo, lasii fashilinayo, looma baahnayn, wax loo baahan yahayna maahan. Maxay ahayd toy Etoobiya muxuu ahaa dalna way naga haysataa, dadna way naga haysataa. Dadka ay naga haysato iyo dalkay naga haysato muxuu ahaa iyo annaguna kala goy mayno. Muxuu ahaa maanta nabad baan u baahannahay. Nabadaan u baahannahay waxay tahay waddankeenu inuu xasilo. Tanu waxay keenaysaa wixii dhibaatada oo jira oo baasin lagu shubay, dhibaatadii oo sii dheeraata, dowlad laan aan ka qaadno waddankii oo hadda muxuu ahaa shirarkii lagu heshiin layahay oo dowladihii maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe aysa ishaysan. Haddii dagaal la galo waa fashil aabihiis wey.
Waay, ugu dambayntii marka haddii la isfara saaro Soomaalida dhib way qabtaa, waa hubaa. Etoobiya ma laga guulaysan doonaa maadaama jabhado fara badan ay ku furan yihiin, mise iyadaa guulaysan doonta? Adi ra'yigaaga muxuu yahay maadaama sarkaal ciidan aad tahay?
Etoobiya guul ay ka guulaysana ha joogta, ciidamada gudaha Soomaaliya ku jira xataa awood umaynu lahayn inaynu iska saarno, bal guulaanu iyada ka keenna ha joogta.
Maxaa ku sababaysa?
Waxaan ku sababeeya haddaba jacayl aynu qabna kuma joogna, adduunkaan baryanaa leeyahay hanaga bixin. Xasan wuxuu baryayaa UNT waraaqa u diraya, wuxuu leeyahay ha iga bixin, awoodu isagu ku aado ma laha. Markaasuu wuxuu leeyahay Itoobiyadii weyneyd baan la dagaalamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramay.